Gudoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland, Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, oo hadal ka jeedinaya munaasabad lagu abaalmarinayay qaar ka mid a shaqaalaha Baanka Dhexe Somaliland, ayaa ka warramay dadaaladii Baanka Dhexe geliyey in la joojiyo ama la yareeyo isbedbedelka qiimaha shilinka Somaliland. Wuxuu kaloo ka warramay dejinta iskubedelka qiimaha shilinka Somaliland iyo doolarka, isagoona ganacsatada Somaliland u soo jeediyey inay dabaqaan qiimaha Baanka Dhexe u dejiyey iskubedelka shilinka Somaliland iyo doolarka, isagoona bulshada Somaliland ugu baaqay inay wax ku iibsadaan qiimaha shilinka Somaliland.
Sicirka iskubedelka shilinka iyo doolarka oo aan jecelahay munaasabo walba inaan ka sheego, maadaama ay tahay arrin weyn oo saamaysa dhaqaalaha. August 11-keedii laga bilaabo, sariflayaasha iyo baanka iyo shirkadaha waaweyn ee Dahabshiil iyo Telesom iyo saameynta kule sarifka, waxaanu ku heshiinay sicirka inuu baanku soo gooyo markaanu iyaga la tashanno. 9-ka subaxnimo aan soo saaraa, iyagana 8-da iyo barhka ayaanu ugu dambayn ra'yigood qaadanaa. Markaa sicirku waa inuu soo baxo 9-ka subaxnimo maalinta walba. Iyaguna way sugaano, markuu soo baxo ayay markaa ku dhaqmaan. Waxa weeyaan ganacsatada, waa qaadlaha, waxa weeyaan intay soo sicirka kaliya sugaan sicirkaa. Markaa waxaa jira meelayo iminka ku xadgudbay oo ah ganacsatada. Xalay waxaan tegay supermarketka ugu weyn magaalada, waxbaan ka iibsaday. Inankii fadhiyaan ku yidhi, "Waar, maxaad ku dhufatay?" Wuxuu igu yidhi 8700, halkuu kaga dhufanahaa 8670. Waxaan ku yidhi, "Miyaad sicirkii baanka haysan?" Wuxuu igu, "Miya waan hayaaye, laakiinse maamulaha ayaa soo dejiyey sicirka, anigu shaqaalan." Waxaan ku yidhi, "Waxaad ku tiraahdaa intaad ku darteena waa xaaraan." Haddaba waa 0.30, waa ninka magaalada ugu lacag badan baa laga yaabaa. Kuu ka qaadayana waa nin faqiir ahoo ama dee muxuu ahaa waxba haysano, sonkor ka iibsanaya ama ka iibsanaya muxuu ahaa timir ayuu haddana ku sii daraya weliba. Waxaad ku tirahdaa baan idhi, intaasina waa xaaraan aad ku dartay, waana khayr sharci, tallaabana waad ka qaadeen, iga gaadhsi baan ku idhi. Marka waa fariin iminka dadweynaha u jeedinayo in sicirka baanku soo saaro ee la isla gartay in ay ganacsatadu ay ku dhaqanto, dadweynuhuna uu kula gorgortamo sicirka baanka. Haddaad tihiin kuna shaqaalihii baanka, markaa wax iibsanaysaan, bal kuwaas leedihiin way ku xadgudbeen, inaad soo gudbisaan oo aa u soo gudbisaan qaybta monetary policyga iyo FIU da, waayo tallaabooyin baanu ka qaadi doona insha Allah. Intaas waa fariin aan guud ahaan u gaadhsiinayo bulshada Somaliland.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Zaad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.